Waxaa ka qayb gala 142 qof oo ka socday dadweynaha soo dalbaday imtixaanka rukhsad-siinta notaayooyinka oo ay qabanayso Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan. Xogayaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Faysal Aadan Xasan, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey waddooyinka loo soo maray soo xulista dadka ka qaybgalaya imtixaanka.
Waxaad og tihiin processka ay martay ama qaabka la marsiiyey in marka hore codsiyadan la uruuriyo, laga taxadaro criteriaska iyo sifooyinka qofka lagu xulanayo in nidaamkii la raacay. Isla markaasna weliba xitaa waxaad og tihiin in guddi hore loo magacaabo haddana dib loo bedelay si aad looga taxadara, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadku in wax la sheeg sheego, si aanan marka fursad loo helin in la yidhaahdo waxaani wax cadaalad ku dhisan maaha ama koox gaara gacanta ku haysa. Xitaa guddigii hore ee la sameeyey ee imtixaanka, maadaama war la sheeg sheegay, si nasaahada iyo kalsoonida iyo hufnaanta imtixaanka kor loogu qaado, la tashi iyo amarka wasiirka waxaa la amray in dib loo dhigo imtixaankii, dib loo bedelo, guddi cusub la magacaabo, wasaaraddana mas'uuliyadda bannaanka laga dhigo. Qofka hadda wasaaradda ku matala imtixaanka oo qof la taliya wasaaradda oo xitaa agaasimayaasha iyo waaxda agaasimkaan ka mid ahayn. Wasaaradda waxaa lagu soo koobay keliya roolka ah in imtixaanka facilitate garayso. Administrative issue-ga ama arrimaha maamulka ama shu'uunta maamulka keliya ayaa lagu soo koobay. Intaasna waxaa loo samaynaya waxay tahay in fursadaha loo sinaado qof kastaahina, maadaama nambarka loo baahan yahay iyo dadka baahidu ay kala badan tahay, haddana in lagu kala xusho aqoon iyo karti.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaalka ugu badan ku bixisay in si cadaalad ah imtixaanka notaayooyinka loogu qabto 142 qof oo ka socda bulshada.
Cadaaladda midda ugu dambaysa Ilahay unbaa laga helaa, laakiin wasaaradda cadaaladda dadaal weyn waxaan ku bixinnay inaan hubinno 142da qof ee maanta meeshaan fadhisaa inay dareento Ilaahay dartiis, inay dareento oo kalsooni ku qaaddo inay u fadhiyaan imtixaan ay ku guulaysan karaan, fursaddiisina ay haystaan. Processka ama habraaca la soo maray iyo soo diyaarintiisa iyo hay'adaha kala duwan ee ka soo shaqeeyey waxa uu naga ahaa hubin iyo dadaal inta bini aadan gaaro inaan ku dadaalno inaysan hal qof aysan go'aan ka gaari karin, hal qof uusan gacantiisa uusan ku haysanin. Wasaaradda dowrkeeda waa yaraynay, to the minimal, meesha ugu hoosaysaan gaarsiinay, si aan uga fogaanno kalsooni darro, saan uga fogaanno, si aan uga fogaanno tuhna, si aan uga fogaanno. Guddi madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda, sida la sheegay, ayaa maanta idin hor fadhiya oo soo diyaariya imtixaankan. Marka waxaan rabnaa inaad kalsooni ku qaadaan kulligiin. Waxaan idiin rajaynaa 142 dhammaantiin guul wacan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.